Gabadhii wiilkii markii laisku galbiyey, gurigii sidaas u degeen, hameenkii koowaad ee arooska, wiilkii Muhanad ahaa wuxuu fahmay mission weynoo lala maaganaa in lagu dhex riday uu ku dhex dhacayba. Sababtay islaantani halka mar isugu bedeshay ay u wanaagsanaanaysa, loo soo kaxaynay, dhismaha looga daynayo, guurkan waxaan dhanba mission iyo baxar inuu ahaa. Sababtoo gabadhan loo soo guuriye loo keenay gabadhba ma aha. Wiilkii markuu arrinkii fahmay, uu gabadhii su-aalo weydiiyey, wuhi: "Waxaa tahay qof xun, waad i khaa'inteen, adii reerkiinuba waxaa tin dad khaa'imiina, waxaa tin dadaan wanaagsanayn aan ahay, miskiin baad aragteen, baxar baad igeliseen, maxay tahay sidani?" Gabadhii way iska oyday, way iska barooratay. Waxay tiri: "Reerkaygu waxaan ma ogaa, reerkaygu waxay ogyihiin ma jirto. Islaantan adiga ani habreertay, adigana eedadaa ah, xataa waxba ma oga. Anigoo keliyaa qaladkan galay, iska kay cafiyey. Aabahay wuu idilayaa, kawbaa la iga siinayaa." Lugahay qabsatay, way ku oyday, way oyday. Waxay tiri: "Iska kay cafi, i cafi, Ilahay dartii igu astur, i astur. Haddaad i asturi weydid, aabbahay kawbuu iga siinaya, naftaadu gacanteydii ku jirtaa, Ilaahay baan kugu dhaari." Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaan ku wari sug, waan soo fikirayaa, qolkaas iga gal." Aniguna wuxuu yidhi qol kalaan galay. Hameenkii oo dhan wuxuu waan fikiraya, marka ma seexanin, sababtoo ah waxaan fahmay gabadhan waxaan le reerkaygu ma oga, cidi ma oga, waxaan dhan waa beenbeen inay tahay baan fahmay. Sidoo kale waxaan fahmay islaanta aabahay abeesada ahayd ee mucjisada ahayd khayr inuuna kasoo soconin, khayrna aanan kaba filaynba, inay waxaan riyo tahay, inay run tahay baan kala aamin lahaa. Xataa gabadha markii la ii guurinay, sida ay islaantu halka mar u wanaagsanaatay, waxaasoo dhan inuuna waxba ka jirin, meesha gabadh lagu asturayo baan wuxuu ogaaday. Gabadha aabaheed arrinka inuu ogyahay iyo inuuna ogeyn ma sheegi karo. Laga yaabo gabadha iyo hooyadeed inuuna isla ogyihiin iyo habarirteed, oo kadibna anu aan xalkii noqday si gabadhan aana aabaheed u dilin. Wuxuu yidhi: "Waxaan isiri marka gabadhan haddaad asturtid waad heli kartaa, aad iska aamusto, Ilaahay dartii ku asturtid. Haddaad diidid, waa macquul gabadhan aabaheed inuu dilo, kow ka siiyo oy dhimato. Gabadhan miskiinta intay dhiman lahayd, qalad bay gashay, bini aadamkao dhan baa qaldama, iska cafi." Wiilkii go-aan wuxuu qaatay inuu gabadhii iska cafiya. Subaxiibu gabadhi u yeedhu yidhi: "Kaalay gabadhiyo, dee saas u jaraynaysa, haye, maxaad go-aan kusoo gaadhay? Ma soo tashatay? Ma soo fikirtay? Xalay dhan ma seexan, indhahaygii baan kusoo jeedaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, guriga ha iga bixinin, aabahay ha ii sheegin." Wuxuu yidhi: "Waan iska kaa cafinayaaye, runta ii sheeg, maxaa gabadhnimadaadii qaatay?" Waxay tiri: "Waan qaldamay, qalad baa iga dhacay anoo yar." 100 sheekay u aliftay, sheekay u aliftay. Wuxuu macquul maaha tukalay u aliftay, aduu mid yara macquul ahayd malaha buu iska qaatay. Shil bay ahayd, waa la i xoogay, dhib baa igu dhacay. Wuxuu yiri waa macquul xataa in la xoogay baa laga yaabaa. Kadibna ay iska aamusto, reerkooda u sheegi kari weyday. Ninkii gabadhi wuxuu ku yiri: "Marka waa hagaag, sidaasaan kugu qaadanayaa, waan ku asturayaa, Ilaahay dartii baana kugu asturayaa. Noqo marka xaas wanaagsan oo daacada oo fiican. Haddii kale dee," wuxuu yidhi, "ani mar walba shaki baa igu jiraya. Qof wanaagsan oo toosan haddaad noqotid, inuu waxaan shil ahaa baan fahmaya, laakiin luuqluuq iyo laalaab iyo wareeg iyo maalayacni haddaan kugu arko, dee inaad qof xun tahay baan aaminaya, anigu waan ku furayayo, ogow." Gabadhii waxay tiri: "Adaaba i arki doonaba, haddaadan Ilaahay ugu xamdinin inaan xaaskaaga noqday, adaaba arki doona." Gabadhii gabadh fiican bay noqotay, ninkii si fiican bay ula dhaqmi jirtay. Guriga marka ay degan yihiin kira maaha, ninka waxaa iska leeya gabadha aabaheed. Dukaan buu wiilkani ka shaqeeyaa. Dukaanka mushaharkii waa loo kordhiyey. Waxaa la yidhi: "Waad guursatay, maadaamaad guursatay oo dee nin dhanoo mas-uuliyad qaaday aad tahay, mushaharka waa in laguu kordhiyo." Reerka wiilkii si fiican bay ula dhaqmi jireen, gabadhii si fiican bay ula dhaqantaa. Eedadii marmar buu soo booqdaa. Eeridka guriga markuu kasoo gelaya, dee Muhanad baa yimid, Muhanad ka leexda, Muhanad u baneeya, Muhanad shaax siiya, Muhanad macmacaan u keenaya, babababa, saasaa loola kala orordo. Wiilkii nolol yaroo raaxa oo wuxuu yidhi: "Cimrigayba aanan arkin, cimrigayba oon isdhihi uun mar kasta noloshaana may kuu dhinayd, wixii rafaad iyo silac aad soo martay, noloshaana may kuu dambaysay. Wallaahi bilaa nolol yaroo dee bismillaah raaxa ahaabad gashay." 6 bilood markaan wuxuu yidhi noloshii ku jiray unbay hal mar gabadhii unaasayd isbedeshay, dee 180 darajo, gabadh kale unbayba soo baxdayba. Way iska wareegi, way bixi. Galabkii markaan shaqada ka imaadan, dukaanka ka imaada, maba joogtaba, guriga wuu qufulan yahay, iska soo fur. Gurigu waa sidii saaka lagaga baxay, siduu isu dhex daadsan yahay. Meeshaan saaka ku quraacninba weelashii yaal yaalaan. Gabadhii wac: "Unaasi, xaggeed joogtaa? Maxaa kaa galay meeshaan joogo? Xageed joogtaa? Maanad rabtaa inaad xukuntid? Maanad rabtaa inaad kantarooshid?" Qaylo. Wuxuu yidhi meeshaan anu ka qaylin lahaa ama aan waanin lahaa ama aan la hadli, lamaba hadli karaba. Gurigii xilligii wuxuu yidhi hagaaji, ilaan wiilka weligii guryaha kasoo shaqayn jiro, guri shaqa in laga qabtay iyo guriga in la tirtiri iyo waxaas, wuxuu way ii fudud yihiin, ani waan aqaanaa. Ilaa 15 sano maalinkuu soo gaadhay buu wuxuu ka shaqayn jiray guriga eedadii. Guriga baan wuxuu xilligii kala hagaajinay, cuntaan karini, wax kasta anuu guriga ka shaqaynaya, gabadhii imani halkaasoo kale. Wuxuu yidhi iska fadhiisana, teleefonkeediiba iskaga mashquuliba. Hadday doonto, wuxuu yidhi, dad bay iska wacane. Aniga wuxuu yidhi markaan yaabay gabadha say u dhaqmaysay, say isleedahay, markaan xamili kari waayba, waxaan ku yidhi: "Maxaad maagan tahay? Seed rabtaa?"
Yani saan si laba qof oo wada jooga ay ku wada joogi karayaan ma ahee. Maxaad damacsan tahay? Waxaad damacsan tahay maad ii sheegtid? Haa, anaad rabtaa inaad ikantarooshid, anaad rabtaa inaad tiraad maxaad damacsan tahay, khatar khatar baad iska dhigaysaa, anaad sida bini aadamka ila hadlaysaa, anaad sida nimanka xaasaskooda ay ula hadlaan ila hadlaysaa, nin baabad isu malaysaba. Waxay xunay nacaska markaan shaqo ku siinay, markii guri bilaasha lagu siiyey, markii maxay lagu siiyey, aabbahay baad shaqaale u tahay, sooma ogid? Waxay xunay addoonka, waxay hore maxay maxayga haa, addoommadu way kibraan baa la yidhi haddii darajadooda darajo ka sarreysa la gaadhsiiyo. Wuxuu yidhi anigu aniga yaabay ee unaase ma xataa ana anigii ku asturay ee abaalka kuu galay ee ku wanaajiso, inagii ballanka galnay ee tiri xaas wanaagsan baa noqonaya, maxay tahay sida ixtiraam darrada iyo dhaqan xumada aad iila hadlaysid? Gabadhii wuxuu yidhi way xanaaqda, waxay bilowday inay tiraahdo islaantii baxsatay wiilkeedii adoo ah baad doonaysaa miyaad ana ani wax iga sheegto oo tiraahdo waan ku asturay, waad ceebaysnayd, ceebta dhan ba aday kaasoo bilaabataaba, ceebta adduunka taalloo dhan meeshii kasoo bilaabta boostaajada ceebtaaba tahayba, ad isma ogid islaantii baxsatay wiilkeeda inaad tahay. Ereygaasta wiilkan cuqdad buu ka qabaa, laguma dhihi karo. Maalinkay ku tiri islaantii baxsatay wiilkeeda, hooyadaaba baxsato oo xumayd oo maxay ahayd, dhegta intuu dharbaaxa ku fujiyey buu yidhi iga bax guriga, waaban ku furayba, bax. Gurigoodina wuu iskaga soo tagay, gabadhiina wuu furay, iyaduna intaasun bayba rabtayba. Waxaan kusoo noqday buuri guriga eedaday, eedadii baan u imid. Midda kale, intuuna furin gabadha, intuuna furin, markuu arkay dhaqankeedii say u dhaqdhaqmaysay, say isleedahay buu wuxuu damcay inuu aabaheeda hooyadeed u sheego, uu dhahda gabadhiina bal la hadla. Gabadheeda waxaa la yidhi maxaan ula hadlaynaa dee, kuma rabtee, haddayna ku rabin dee maad iska furtid, dacwadu ma baahnin annagu. Gabadha haddaad fahmaysid ood laba qof oo wanaagsan oo isfahmaya aad tihiina, si nabadgelyo u wada noolaada, haddaan isfahmayna dee kala taga, maxay tahay dacwadu? Dacwadu ma baahnin annagu, hanoo soo dacwoon. Gabadhii markuu yidhi naamaad si hagaagsan u dhaqantidna, waxay tiri hooyadaa baa baxsatay, islaantii baxsatay wiilkeeda, carruurkaas ila hadlanay, hooyadaababa ceeb leeyahay, adaa ceeb ka sheekaynaysa, ceebtaadii baan kuu asturay, maxaad ceeb asturay, adaaba ceeb ka samaysana, hooyadaa ma ogid. Wuu xanaaqay markaysaa ku tiri, wuu dharbaaxay, wuuna furay, maryihiisiibuu soo aruursaday, ileen guriga reerkooda leh, wuu iskaga soo tegay. Wuxuu u yimid marka islaantii eedadii ahayd, wuxuu yidhi aniga gabadhii waxaan rabaa inaan kaala hadlo unaas ahayd. Haye, maxaad igala hadlaysaa? Waayahanba waa lagaa soo cabanayay, gabadhii maad ka xanaajisay, gabadhii maad waxaan ku samaysay, waayahan fagfagtaadaa la xamili la'aaye. Haye waryaahe, maxaad sheegaysaa? Waxaan ku yidhi ani cidna ima xamili la'ee, gabadhan intaan asturay oon asxaan u sameeyey oo wax nin ragga uuna qaadanin aan qaatay bay 6 bilood markaan wada joognayna isbedeshay. Waxay ahayd khaa'imad, gabadha reerkooda waa khaa'imiin, adiga xataa waad ogeyd, dhammaantiin waad i khaa'inteen. Islaantii wuxuu anay daalacii raacdo, waxay tiri been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, beenaalayo kadaab baad run sheegaysid, hameenka aad aragtay aad leedahay ceeb baan arkay iyo ceeb baan asturay, maxaad u sheegi weydi? Yaa ku yidhi astur? Waxaad asturtay iyo waxaad aragtay midna ma jiro. Waxaad tahay qof xun, waxaad tahay qof ceebaysan, waxaad tahay qof qaldan, waxaad tahay sidan waxay dulliga ah. Soo gabadhii maad furinba, maxaad ii sheegi marka? Ani mar dambe indhahayga hortooda kuguma arki karay. Wuxuu islaantii igu tiri hadda saan il kuuma saari karo. Waa islaantii wuxuu yidhi muddada dee 6da bilood iyo ka badana sidaas ii koolkoolinaysa, calaa kufuf raaxa igu qaabilaysa. Waxay tiri indhaha kuma saari karayo, kuma arki karo, banaanka iiga bax, mar dambana yaana il saas kuu saarin. Wuxuu yidhi noloshaydii hore ee guryaha jajaban ee kharaabadaha la degi jiray ee dhismayaasha la dhex seexan jiray baan iskaga noqday. Anigoo de wuxuu iscanaananaya, alla waxaa noqday doqon, alla waxaa noqday qof xunoo duliya, alla qof meel u socdaa wuxuu igu gudbay buundo, buundadii waxaa noqday qashinka korkiisa saarneyd ee qashinka lagu gudbayey. Ilaan reerku gabadh xunoo ceebaysan bay haysteen, anay rabeen inay igu moodaan. 6 bilood kadib markaan wada joognayna dee gabadha hadda gabadha garooban bay noqotay oo caadi ah. Wuxuu yidhi marka dee waan ceeboobay aniga, ciil anoo naftayda canaananaya oo ka yaaban inaan qarxo, oo islaantii u xanaaqsan, oo gabadhii aan asturay oo asxaankii aan sameeyey wixii oo dhan ka shallaayaya, baan noloshaydii dhismaha ku laabtay. Dhismahaygii baan galay. Wuxuu yidhi dhismahaygii markaa intaan galay, anoona weli meel la kareysano, dhismihii uun ka shaqeeyo oo niyad jabsano, maalin meel ku fikiraya oo xagee seexda, markuu la horo waxo dhismahan laga shaqaynaya dhexdiisa seexda, yaa waxaan arkay buuri ninay aabbahay saaxiib ahaan jireen. Ninkii baan u waramay oo nidhi hadda guri kiraahi waxbaan raadsanayaa, laakiin guri kira haddii lacag aan kusii bixiyo waxbaan lahay, waxaan ku qasbanahay bil inaan iska dhex seexdo dhismahan, lacag markaan helo uun marka aan qol kiraysto. Ninkiiba wuxuu dhanaa qol yaro bilaash ku siinayaba, kaale guri halkan oo dayacan oo anoo aan leeyahay dayactir u baahan oo lacag aan ku dayactira aan ula ahay, oo laakiin hal qoloo nadiif ku yaal, qolkaa iska deg. Qolkiibu sidii ku degay ninkii Muhanad ahaa. Muddo markuu qolkii Muhanad deganaa, odaygii guriga lahaa haddana Xasan buu qolkii ka kireeyey, laakiin Xasanka wuxuu shardi kaga dhigay ninkan Muhanaday waa inuu qolka kula deganaadaa. Xasan iyo Muhanad sidiiba qolkii iskula deganaayeen. Ninka la idhahdo Muhanad wuxuu yidhi marka Xasanku ma rabin inaan qolka la deganaado, aniguna waxaan isdhihi jiray qofkii guriga lahaa hadduu kuu ogol yahay guriga.